Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt.
Doctor Dolaal Xalxaali ayaa maanta ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistee Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Doctor Dolaal Xalxaali oo aan ku booqanay howga uu ka degan yahay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale ka hadlay taariikhdii dhex martay isaga iyo Abwaan Hadraawi.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay jannatalfardowse ha geeyo, Ilaahay jannatal aclaa hooy ha uga dhigo. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanayaa ninkii maalin uun ay wuxuun hadala isla waayeen inay saamaxaan oo ay weliba u duceeyaan. Dhammaanteenna Ilaahay samariya iimaan haynaga siiyo. Dee waa taariikh inala joogtay oo inaga tagtay, laakiin baaqay inagu ahaan doonta. Marka Hadraawi dee markaa Allah u naxariistee markii hore dalku yimid, dugsiga hoose ee Lafoole ayuu macallin ka noqday. Markii dambena jaamacaddii Lafoole ayuu galay. Halkaasay isagii raggii saaxiibadiisa isku heleen. Silsiladii siinleydii halkaasay ka bilaabantay. Laakiin marka isla wakhtiyadaaba isaga iyo dowladdu way saf garan waayeen, dowladdii kacaanka ahayd way isku yar dhaceen. Hadraawi waa la xidhay, Qansax Dheeraa la geeyey. Waa 74-tii ayaa la geeyey. Marka dee Qansax Dheeraa la geeyey, anigu gurigu ku xidhnaa waan tegey, oo magaalada markii lasii gelayo guriga guddoomiyaha degmadu degan yahay aqalka kale yare ku dhegan baa lagu xidhay. Halkaasuu ku xidhnaan jiray. Guddoomiyaha degmadu jaar la ahaa. Halkaasuu muddo 4 sano ah ayuu joogay. Markaa kadibna dee waa la saamaxay, wuu soo noqday. Haddana dee hawshiisii unbuu ku jiray. Nin aragti fog buu ahaa. Markaa waxaynu aragno waxaan ahayn buu arkayey. Aragtidiisu waxa weeye binu aadamku inuu xor noqdo, binu aadamku inuu xor noqdo, maskaxda xor ka noqdo, odhaahdiisa xor u noqdo, doonistiisana uu xor u noqdo. Fikirka noocaasa buu markaa ku howlgelayey. Wuxuu doonayey qaab sarbeebaba inta badan oo jacayla buu inoogu soo gudbin jiray, oo ama riwaayad ha noqoto ama heese ha noqote, badan oo jacayla ayuu inoo sameeyey. Heese taariikhda galayna wuu inoo sameeyey, oo dee heesta Hooyo iyo heesta Beledweyne iyo wuu sameeyey. Hadraawi markii SNM la sameeyey 1982, isagii saaxiibadiisii ay fikir wadaagga, suugaan wadaagga ahaayeen, sida Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye iyo dee jabhaddii SNM buu ku biiray. Halkaasna qaab halgan suugaaneed ayuu kaga soo qayb galay. Laakiin midda aan doonaya anugu inaan xuso, aan xusuusto, waxa weeye 1992gii markii Soomaaliyana burburtay, Somaliland dib loo yegleelay, weli ay iyadu iswada haysato, aniga oo markaa ana aan Nairobi ka imid ayuu isaguna Addis Ababa yimid. Addis Ababaanu isugu nimid. Annagana annagoo joogna, aniyo Yuusuf Ibraahim Cali Aburaas lo odhan jiray, nin halgamaadahoo taariikhda Soomaali Galbeed iyo Soomaaliyaba ku suntan, kililkii aad dhismihiisiina kaalin weyn ka qaatay, laakiin raggii halganka Soomaaliya aada loogu yaqaanay oo mas-uul weynna Soomaaliya ka soo noqday, annagoo ah ayuu noo yimid. Gion Hotel buu noogu yimid. Wuxuu yidhi, "Waan idin doonayaa." Yani intaasaa weli waxay igu had iyo jeer intaasaa igu soo noqota. Markaanu qadadii cunay baan Hadraawi ku booday. Waxaan idhi, "Dadka yagii Hargeysa aqaladii baad ka qaadateen, kanaad ku samaynaysaan, kanaad ku samaynaysaan, kanaad ku samaynaysaan." Yuusufna wuu iga markhaati furay, Yuusuf Ibraahim Cali Aburaas. Marka wuxuu yidhi, "Nimayow, anaa idin doonayey, Marka koowaad horta nimayow, ninkaad doonaysaan, ninkaad sheegaysaan anigu mey, yani ninkaad doonaysaan mey, ninkaad arrintaa kala hadlaysaan, kala hadli lahaydeen anigu mey. Waayo arrintaas waa fikir qabiil bay salka ku haysaa, anigu fikir qabiil kuma socdo. Marka qofka hadda aad doodan la geli lahaydeeni aniga maaha. Kelmaddii dib bay noogu soo noqotay labadayadii nin, kelmaddii kelmad adag bay nagu noqotay.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.